Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Raagacele ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Warar ka soo baxaya weerarkaas ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay nolosha ku kaxaysteen nin ahaa nabadoonkii degmada oo lagu magacaabay Axmed Jilcane. Hase yeeshee, warar kale oo Al-Shabaab ka soo baxay ayaa lagu sheegay in ay dileen ninkaasi, islamarkaana uu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warar lagu daabacay baraha bulshada ee taageera Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in la gubay laba gaari oo Nooha ah oo uu lahaa nabadoon Axmed. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Raagacele iyo saraakiisha ciidamada kama hadlin weerarkaasi, waxaana dadka degmada qaarkood ay sheegeen inay cabsi xoogan soo wajahday. Degmada Raagacele iyo degmooyin kale oo dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay weeraro ay geysteen xubno ka tirsan Al-Shabaab, howlgallo ay ka fuliyeen kumandoosta Danab.
Ciidanka kumaandoosta Danab iyo xoogga dalka ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay ku gubeen gaari sida waxyaabaha qarxa ay kooxaha argagixisada ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka oo ka dhacay saakii barqanimadii ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa in lagu burburiyo dhagaraha uu cadowga usoo maleegayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxay ciidanku cagta mariyeen fariisimo ay ku dhumaaleysanayeen maleeshiyaadka jid iyo jihadiidka ee Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa in laga hortago iskudayga cadowga oo ahaa gaari saaruf ah oo kusoo rareen waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku doonayeen inay soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho si shacabka Soomaaliyeed ee Sooman ay u dhibaateeyaan. Dhanka kale, howlgalkaasi lamadii ayay ciidanka xoogga dalka waxay ka sameeyeen deegaanada Mubaarag, Daarusalaam iyo Isoomarey oo hoostaga degmada Odheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo ay ku burburiyeen goobo argagixisada ay ku diyaarinayeen waxyaabaha qarxa. Howlgalka ayaa waxaa fuliyay ururka saddexaad ee guutada toddobaad ee kumaandoosta xoogga dalka, gaar ahaana Gorgor. Ciidamada xoogga ayaa sheegay inay burburiyeen goobo badan oo argagixisada ay si dhuumaaleysa ugu farsamayn jireen qaraxyada si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay idaacadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgallada loo fuliyay ay ahayd in laga hortago dhagartay kooxaha argagixisada u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka.
Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicno. Hadduu ka fiican yahana waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahayo. Rooble waa fiican yahay, laakiin wax khiyaar loogu mahmaha ma leh, manaba fiicna inaan sheego, laakiin nin xoog lahaa gabar guursadaa la yidhi, ciyoobay oo ilmo dhali diiday, hooyadeedaa nool oo hooyo libaaxa ah. Gabarti waxay tiri, nin yahow, ninkaan layga furo. Waa la iskugu yimid xaajadii. Hooyadiyaa waxaa la yidhi, hooyo waxay tiri, ninkaan xoogga weyn lehoo cajirada weyn le gabarteyda ilma kama dhali weyne, hagaraa ku jirto. Rooble manoo hagar la'aan naqdo ou yidhaaho istiqaaladii gacanta iga saar, shaqadayda iyo madax bannay hadduu yidhaaho, diyaaraan u nahay. Lagama yaabo dhallinyaradayna inay naqdaan la dildilo, la ruruqseeyo, halba ha lagu bedelo iyagoo isla ayagiya. Haddaa kuwa annaka kuwaynaana dilo waayaan. Waxaana dilaayey, waxaa amraayey Biixiyo Qorlow sidaan arka noogu galay, aa raba inuu ilmahayna nagu dilo. Waa Biixi oda waayeela waaye, aniga waa iga sii weyn, iima dhowaa, runtaan sheegaa. Marka walahaan la akhrisan karinaan u jeednaa. Dadkan waa sheega, mar horaan sheega, war iima dhinna, bannaankaa lagu kala horo waayahaan idhi. Qaarna waxay ku leedeen hey mataqaanaa Qoryoole iyo dhinacaan iyo adduunyadan.
Ay ku le'deen. Qaarna waxaa lagu celihaya halkaasaa lagu celihaya mehe hadda ka yimideen. Kabacdiyaa la rooraa shimbir, mukulaal, yaanyuur aa iyo ciidamadii loola kala baxay ay u qabaan inay ku aadaan nimankaan hayehe mataqaanaa 15 jir qoroga ku bilaabay, haddana 50 jir ah oo qorigoodistay u qabaan inay ku aadaan oo hayahee inay dhintaan maahayn aanan cabsanayn. Ninkaani naftiisa waa quustay. Hadda ka hor Ruushka aa Shiinaha hanjabaad ku dilay 80 iyo sanuuday ahayd, 1980 iyo sanuudi. Ruush waa hanjabay, waa booday, waa dhacyay Shiino. Waxaa la yidhi gaaskii 85aadoo heegan gelshay. Ruusha yidhi, Ruusha waxaad hayso soo day, Farmaajo waxaad hayso soo day, haddii kale kursiga ka kac.
Ay joogtaa.
Adiga ma lihid kursigii, guriga ka bax, guri ijaara gal. Dadka guriga ka baxay kama fiicnid, xil wareejin lagaama rabo. Ninka la yidhaaho Xasan Cali Khayr kama wareejin, haye guddoomiyaasha ka horreeya kama wareejin. Waryaa adiga qofkugu sharfi mee in lagaa wareejiyo, lagama yaabo in lagugu sharfo, ma mudnidi, ka bax meesha. Nimankaana naqda haye mataqaanaa ra'iisul wasaare warkaaga waa la yeelaa, wax badanaa laga yeelaa, laakiin wiilashu ha baxaano. Farmaajona saxiixo uga heestaa saanan yeelaa, hebelaa iyo xagga ka baxaan soo celshay, hebelaan saan idhi, hayaa doorashada waxeed yaa lii dhiib. Dukursoona ha qoro, ha kuu dhiibo. Xilka waxaa lagu wareejiyey guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha hadda baarlamaanka u jooga wax xil lagu wareejiye ma leh oo asagaa isdhiga meesha. Hayaa Cabdi Xaashiyaa mudan in lagu wareejiyo. Haddii sharcigu sharci isboodbootina waaye, sharciga doorashada waa wadi kartaa, ciidanka ammaankiisna waa hay kartaa, laakiin waxaa ka horeeyo warqadoo qoro yidhaaho guriga waa ka baxaa. Waxaan lamid ahaa nimankaas qofta ku celihaysa gurigana waa qof dulmileeya. Haddii beesha caalamka vacuum looma baahno, kiika looma baahno, vacuum waa lagu jiraa. Hadda waxaa ciidamada isu keenay oo qoorta isu gelshay waa vacuumka lagu jiro. Qof amarka qaadahe ma leh, amarkiisana qof ma rabto. Waxuu sheegana beenuu noo sheegaa, beenuu sheegaa. Baarlamaan beenlahow wuxuu yidhi waa ii kordhiyey, haddana baarlamaan beenhow yidhi waa ka noqoyey. Aniguna waxaan yeela ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo ciidamada doorashada amniga. Haa ciidamo amniga waryaa kuwa kale yaa gacantaada gelshay, ma kuwa kale adugu leedahay? Yaa ma aha waxaas. Gaal anuku hal xaba ka fali mayno, laakiin gumaysi lagama yaabo inaan qof ka yeelno, qofka yeeli mayno. Maya, sacab waa looma baahna. Waxaan rabnaa inaan runta sheegno. Marka arrintu saas waaye. Ciidankan Farmaajo Madaxweyne Xasan Sheekh kama fiicna. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Madaxweyne Sheekh Shariifna kama fiicna. Hadduu ka fiican yahayna waa ii sheegi kartiin. Derajo ma dheera marka berigi siday yihiinuu yahay. Hadduu siduu yahay inkiraayo, siday yihiinaa la gaarsiiyahayo.
Guulayso. Guulayso.
Rooble waa fiican yahay.